Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Bulshaawi. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga, tacdiyada kadhanka jinsiga iyo weliba kala korinta ilmaha. Barnaamijkan waxaa fududeynaysa hay-adda MDM oo kaashanaysa ISDB, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka. Waxaana sidoo kale igala qaybgelaya Naciimo Cali Nuur oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo kamid ah culimada Puntland. Kusoo dhawaada barnaamijka qoyska. Waa tahay, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, waa maxay gudniin asal ahaanse, xaggee ka yimid gudniinku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta gudniin sidiisaba waxaa weeyaan asalka wuxuu ka yimid mashruuciyadiisa Nebi Ibraahim baa isagoo 80 jir ah isguday oo ragga weeye. Lidaabay markaa dadka ku doodooda ama culammada ka hadlaysaa gudniinka sunnaha ay kaga hadlaan culammadu, macnaha halkaasaan uga qiyaas qaadanayna. Shaaficiyadoo kale waa waajib bay dhahaan, qolyaha kale waxay yidhahdaan sunna, qaar waa mustaxab, qaar waa bannaan yahay. Marka waxaan marka usoo noqonaya gudniinkan dad gabdhaha la jarjarayo dhibka keenayo, shareecada islaamka midnaba ma ogola. Waxaa weye waa shay mamnuuc ku ah. Insha Allah inkastoo ay noqon doonto su-aalaha qeybaha dambe ku imaan doonaan baan rajeynaya wixii ay shareecadu ka qabto. Marka haddaba kan raggu waa waajib, kan dumarkana waxaan niri waxa weeye sidaasaan hadda u sheegayo weeye. Qaar baa culimadu waxay leeyihin gabadha waa in yar keliya in la taabto, oo qaar waa mustaxab, oo qaar waa bannaanta in la iska daayo. Marka waxaa garanaysaa wax la isku khilaafay inay tahay fahamka ay tahay kan ragga asal ah oo waajib ah in mataqaana laga jaro. Nabi Aadan 80, Nabi Ibraahim 80 jir uu isku jaray. Waxaa dhib kalena waxaa aada uga hadlaya dhakhaatiirta. Shareecadeennuna wixii diinta islaamku ay dhib ku sheegto ama dhib keenayo, shareecadeenu ma ogolo. Qaacida u dejisay adarar yuzaal, wixii dhib ah in la zuuliyo. Waxay kaloo inoo sheegaysaa laa darara walaa diraara, wixii dhib keenayo oo ciddaas dhan baa inoo keenaysa, wixii dulmi iyo dhib iyo mashaakil u keenayo. Hadda gabdhaheena la gudo oo la qodbo oo la waxeeyo oo yacni waxa weeye mashaakil badan bay la kulmaan caafimaadka. Gabadhu ilaa qabriga ay gasho, ninkii dhaqaalaha intaa ka baxaya, waxaa laleeyahay infection, cudurro, markay dhalayso waa rafaad. Marka insha Allah waxaas oo dhan qolyaha caafimaadka rajeynaya inay iyagoo aada usii faahfaahiyaan. Marka wax dhib leh shareecadeenu ay ogolo oo gabdhaha dhib u geysanaya, wixii dhib leh oo dhib geysanaya ayay diidan tahay. Shayga sunnahana waa shay wanaagsan, hadduu qofku sameeyana ajar uu ka heli cinda alusuuliyiin, culamada usuulka. Hadduu ka tagana yani wax dembi uusan lahayn, qaarna ay leeyihin canaan buu leeyahay, wahaakada. Laakiin sunnadii lafteeda waxay u baahan tahay in la xadido. Waxaa weeye haweenka intay sunno sheegaan bay jarayaan, qaar qodob bay ku dhufani, qaar waxbay waxayni, qaar waxbay ku reebi. Marka ma kasii hadli karno. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay dowlad adag iyo takhaatiir aqoon leh iyo dad culumo oo ma arkaysa dadka aada uga wacyigeliyo, si fiican u fahma ama u yaqaanaba uga dadka wacyigeliya, sida dalalka maanaa iska daayay fircooniga ka gudbay oo kale. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Cabdirasaaq, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatan waxaan rabaa inaan weydiiyo Naciima. Naciima, intee nooc ayuu u kala baxaa ee gudniinka lagu dhibaateeyo haweenka?
Bismillaah. Gudniinka sideedaba oo caamka ah oo hadda dadku inta badan ay yani ay garanayaan ama dee wax iska mashhuura ay tahay, ummaddu ay isla fahamsan yihiin, waxa weeye ay ku doodaan waa gudniinka fircooniga ah. Gudniinkan gabdhaha yani oo la yaqaano dee islaamuhu gudgudaano, waxa weeye dhibaatooyin badan ay la kulmaan gabdhuhu. Marka asagana waxay yidhahdeen waa mid fircooniya bay dhahaan, iyo mid kaloo waxay yidhahdeen sunni ah, oo yacni waxay dhahaan midkan waxaa la dhahaa gudniin sunni ah, oo yacni kan fircooniga uu ka yara fudud yahay, laakiin mar walba waxa weeye faragelin baa lagu samaynayaa gabadhii. Waxa weeye ha kala fududaato, laakiin mar walba waxa weye faragelin baa lagu samaynayaa oo waa la jarayaa. Marka ayaga midna waxay yidhahdeen waa mid serious dee, oo waxa weeye dhibaatooyin badan buu leeyahay, oo midka dee iska waxa weeye ilaa iyo qurumo soo socday, oo waxa weye taas waa mid iska caadiyo, dhibka yacni hooyo kastana way dareemaysaa dhibaatada uu leeyahay, kaas oo fircooni bay dhahaan. Kan uu ka yara dambeeyey oo casriyadii dambe ayaa la casriyey, isagii baa la casriyey, oo waxaa la yidhi waa sunni edeb yacni, oo waxa weye gabadhii waa la jarayaa, qodbana waa lagu dhufanayaa laazim, laakiin sidii hore ayay ka yara fududahay. Kole anu labadaa nooc baan garanayaa.
Waa mahadsantahay Naciime Cali Nuur, waan kaaga mahadcelinayaa. Haatan waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise. Waxaad noo sheegtay in ragga gudniinku uu caadi yahay, uu bannaan yahay. Waxaad noo sheegtay in Nebi Yuusuf In Nebi Ibraahim isagoo 80 sano jira ee uu isguday. Markaan kasoo tagno ragga, diintu maxay ka qabtaa in gabdhaha la gudo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan gabdhaha waan ka hadlay. Nebigu wuxuu yimid baan iyagoo caado xun la wado, gabar buu u yimid oo markaa gabdhaha gudi jiray. Marka wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaa ha ku xeel dheeraanina ilma urshii. Urshiidaas baa culummada isku khilaafaan, axaadiista lafteeda iyo quwadeeda iyo xooggeeda dadka yaqaana aad bay uga hadlaan. Marka waxay yiri waxaa loo wadaa bay leeyihin taabsiyada in saan loo irbad yar waqsi durid. Qaar waxay leeyihin ma in yar in laga jaro. Hadda laakiin wixii way dhaaftay intay sunno ku magacaabaan. Se gabadha hadda su-aasha aad weydiinaysa ilaa afar nooc weeye. Ma jecelin wixii inaan sheeg sheegno. Mar waxa weeyaan inay ma arkaysaa isagii oo dhan ba maraan salka ka maraan oo baabi'iyaan. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay, dabeecadii ugu talagalay, wuxuu leeyahay maxaan ku idhahdaa qaybo kore iyo qaybo saaran, maxaan ku idhahdaa hoose. Wixii oo dhan ba inta la wada jaro oo lagu duraayo maxaa la yidhahdaa irbado qodob lagu samaynayo, waxaas oo dhan gabadhii dhiig bax iyo mashaakil u keenaya iyo tolmo. Marka dadkiina dad sunnadii yaqaana ma aha. Sunnadii lalahaa irbad haddii la dhihi lahaana waxay u baahan tahay profession iyo in la xadido inta la leeyahay, xataa hadday culimmada isku waafaqdo iyo dhakhaatiirta. Marka dhakhaatiirta aqoonta u lehna waa ka hadlaan daa'iman. Maalin dhow Garowe nin dhakhtara ka hadlay isbitaalka Garowe agaasimaha uu ka hadlay, xataa wuxuu yidhi kan la jaraya laftiisa xubnaha la goynayo, wuxuu yidhi dhibaataa ku jirta buu yidhi, wuu sharxay caafimaad ahaan. Marka culamada islaamkana caalamka markay mas'alo ka hadlahayaan qawaaciddii shareecadana way u celiyaan. Fas'al bihi khabiiran bal qofka khibradda lehna waa la weydiiyaa, dhakhaatiirta inta la wareystay qawaaciddii sharciga loo celiyaa. Midna meesha kuma jirto oo dadka barnaamijyadan ka hadlo ama NGO ha aadan ama hay-ada ha aadan, mar walbaba inay waxaa fiican aadaabta diintana ilaaliyaan. Sababtoo haddii la yidhaahdo sunnihii ha laga tago, dadka qaar baa ku tagaya ku dhaqmaya, way u xaditeen, waa intaa yar ay taabanayaan. Marka sunnuhu waa diin, haddii la sameynaya ajar baa laga heli, haddii la iska dhaafana qofka kuma dambaabayo. Qayb baaba qabta waxa weeye haddii macnaa ummadda isku wada waafaqdo waxbaa ka waajibaya, dagaal baa dadka qaarkii u wadaan. Marka waxa weeye taas waxaan u leeyahay qofku khiyaar buu leeyahay, hadduu gabadhiisa iska daayo faraha ka qaada kuma dambaabayo, xaaraanna ma aha. Culummada islaamka qaar baa waxay caddaynayaan xataa gabdhihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam meel lagu hayo inuu gabdhihiisa guday lama hayo, caaduu la dirirayay. Nin sheekh oo caalim ah oo Suudaani oo 70 jira wuxuu yidhi gabdhaan dhalay 10 ah, gabdhihii midna ma taaban. Marka gabdhahayga waxaa weye marka maadaama aanan taaban 10 nin baa ku daray buu PhD haysto dakaatira oo muslim ah ku daray. Marka waxyaalaha la sheeg sheega ayaa jira dadku sheegaan. Waxaa la rabaa qadiyada cilmiyan iyo diiniyan in la iswaafajiyo oo laga hadlo waa loo baahan yahay. Marka in waxaan jirin la sheego, dadka qaarkii waxay ku leeyihin gabadha haddaan la jarjarin oo la tolin ama aan wax laga jarin, waxa weeye yaa celin kara? Waxa weeye raggii bay waxay mataqaanaa ugu gelaysaa ama masaajida ama meelihii lama celin karo, mashaakil baa ka imaanaya. Laakiin gabdhaha waxaa lagu celin karaa tarbiyo iyo iimaan iyo diin iyo akhlaaq qoyska lagu barbaariyo. Annaga imisa hadda gudniin fircooni u godan oo garac dhalay waad ogtihiin, Boosaaso ka dhacdaa, Nakhiil baa la dhigay, qubuuraha la dhigay, waxaa la dhigaa meel walba, Garoway ka dhacdaa, Galkacay ka dhacdaa. Maxay u xafidnaan waayeen? Asbaabaha loo gudloodayo loo tolayo waa maxay? In gabadhii lagu xifdiyo waa lagu ilaaliyo. Laakiin hadda waa inaan cilmi ahaan u fiirinaa dhib ma leeyahay mase ma laha. Takhaatiirtu hadday caddeeyaan wixii inuu dhib leeyahay, haddii laakiin ay yidhaahdaan in yar haddii la taabto dhib ma leh oo gabadha caadi bay u dhalaysaa, markaa waxa weeye haddii kale de gudniinkii waxay kala kulmaysaa dhib. Gabar la jarjaray waa in meeshii loo baneeyaa. Naciimaaba u aqoon badan oo ka hadli doonta oo gabadhii loo baneeya. Nin dhakhtaroo Soomaaliya ka shaqeynaya Sanca wuxuu yidhi waxaan joogay qeybta walaadada 30, wuxuu ah 10 daqiiqa waxaa dhalay bay 30 gabdhood oo aan la jarjarin oo aan la taabanin ama sunno yar u taabsan yaa dhalay, baynamaa kuwii Soomaalida ay ku qaadanayso tii ugu yar un saac ama ka badan ama saacad, qaarkood operation ay galayaan. Marka dhibaatada jirta, khatarta jirta, diinteennu way ka sheekaysay wixii dhib ah. Marka waxaan odhan lahaa aniga horta kan dhib kale inaan la dagaalano joojino, kan kalena dhakhaatiirta iyo culummaduna ay iska arkaan oo marka go-aan laga gaaro, la xadido oo dad la yaqaan haddiiba la isku waafaqo. Haddii kale siday tahay culimada islaamka uga dhaqmayaan dadka aan lagu khasbin, qofkii xor weeye sunta saabtay irbadii ku tahay, qofkii iska daaya gabadhiisa. Wallahu aclam.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, waa ku mahad celinayaa. Haatan waxaan rabaa inaan weydiiyo Naciimo, gabadha in loo gudo sunne caafimaad ahaan ka waran?
Bismillaah. Horta gudniinkan sunnada ah dadka inta badan way ayidsan yihiin, waana wax inta badan markii la eego oo fircooniga laga soo gudbo, waa wax dadka hadda ay inta badan aaminsan yihiin sameeyaana gudniinkan, oo inta badan waxay sameeyaan way ka dhiigaysiiyaan iyadoo wax qodbaa ayna ku jirin. Marka caafimaad ahaan sideedaba horta gudniin oo dhanba ma wacna. Haddii caafimaadka dhinaca aan eegno, jaanibka caafimaadka, Oo waxa weye dhibaatooyin badan gabadhii la kulmaysaa, hadday xagga dhalmada ay noqoto dhibaatooyin badan bay kala kulmaysaa, hadday noqoto xagga xilliga ay caadada ay helayso oo kale. Marka aslan laakiin dadku hadda waxay ku qanacsan yihiin ama ay aaminsan yihiinba sideeda banaanba in laga tago horta waxayba u arkaanba yani nooc min almasaa'ib bay u arkaan. Waxa weeye haddaad tiraahdo gabadha waan iska daynaya oo sideedan uga tegayaa, wax dhiba ma jiraan, yani iyadoo la samayn karo oo faraha laga qaadi karo bay haddana inta badan waxa weeye caafimaad ahaan iyadu wax dhibaato ah ma leh in arrintaas yani la sameeyo faraha laga qaado. Oo waxa weeye gabadhu waxa weeye faa'iido badan baa ugu jirta, oo hadday xagga dhalmada noqoto way ka fududahay midaan kale. Oo waxa weeye waxyaalo badan oo yani dadku hadda ay dareemayaan ay garanayaan baana jira, oo hadda aan u baahnaynba inaan sii gudagalno ama faahfaahin badan aan yacni ka bixino, maadaama dadka barnaamijkan aad u dharagsan yihiin, uga dharagsan yihiin, oo inta badan idaacadaha ay ka baxaan, inta badan ay ogaadaan, yani loo sheego idaacadaha looga sheego dhibaatooyinka ay xagga caafimaadka ay yani keeni karto gudniinku. Marka waxa weeye waxba iyadoo hadda aan arrintaas aanan ku daahayn, waxa weeye culamada inta badan way ka hadashaa, dhakhaatiirtu way ka hadashaa. Marka keliya yacni waxa weeye dhibaatooyin badan ayuu u keeni karaa xagga caafimaad ahaan gudniinkaas. Marka anigu waxaan oran lahaa yacni arrintaas dadku inta badan way ka dharagsan yihiin, insha Allah waxay ka dhimanna way iska fahmi doonaan biidni illaah sanadaha soo socda dambe.
Naciimo Cali Nuur, aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira hooyooyin badan oo gabdhahooda u guda. Dhib baan anuu soo maray, anaa saa la iisoo jarjaray, bal ayadana dhibka ila aragto. Marka hooyadu dhib iyadu ay soo martay in gabadheeda ay marsiiso, maxaa sababi karaa is leedahay?
Waxaa sababi karo uga horreeya awalan waa jahli oo diintii iyo caafimaadkii iyo bani aadamnimadii qofkii hooyada ay jaahil ka tahay. Ta labaad waxa weeye carar ay ka cararayso dhaqankii in laga yani in la yidhaahdo gabadheedii iyay kusii daysay oo bahalkii baa ka dheer iyo waxyaalo la sheegsheego oo markaa habarta ceeb ay ka cararayso, iyo iyadoo leh gabadheedii sharafteedaan ilaalinaya. Arrimahaasaa ku khalifayo jahli u sabab ah. Marka waxa weeye inay Ilaahay ka baqdo, iska dayso. Aniga nin sheekha oo dhintay hadda raxmatullaahi caleyh, Boqorsoon la yidhahdo, waa taqaanaan, waa maqashaan idaacadaha, idaa ka maqashaan cajalada. Yaa gabar u tagnay Xamar, hooyaan u tagnay, gabadheedii inay gudaysaan maqalnay. Marka waxaan ku niri waxaad yeelaysaa gabadhaada iska dhaaf. Waxay tiri wallaahi aanan dhaafin ta aan maray iyo xanuunkaan maray inaan marsiiyo. Halkaas waxa weeye waa jahli, xaasidnimo iyo dhaqan ilaalin.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, waan kaaga mahad celinayaa sida aad uga jawaabtay su-aashaas. Naciima, maxaa kusii dar lahayd intii hadda Sheekh Cabdirasaaq oo noo sheegay?
Bismillaah. Wallahi sheekhaa dhameeyey, waxa weye si yaroo kooban oo la fahmi karo ayuu uga jawaabay su-aashaas. Waxa weeye ani keliya waxaan ku darayaa waxa yacni ku khasbaya hooyada in ay marsiiso dhibaatadii lasoo marsiiyey oo kale, in ay weli hooyadii joogto deegaankii markaas ayada arrintaas hooyadeed ay ku gudday oo yacni bii'adii weli ay ku dhex jidho, aysan ka bixin. Haddii marka ay bii'ada ka bixi lahayd oo ay meesha joogto meel kale tegi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa in hooyadu isbeddel ay heli lahayd ama dhaqankii ay ka tegay oo dhaqan kale ay la kulmi lahayd oo marka ay iska ilaawi lahayd. Halkaa kale hadday ku taranto, waxaa laga yaabaa meesha ay tagtay oo kale in dhaqankii hore ay deegaankii hore iyadoo ay kusoo kortay dhaqan ka bedelan ay tagto. Markaas hooyada ay la jaan qaado jiilkii cusub oo dhalinayay, markaas ay noqdaan kuwo markaas deegaanka ay degan tahay wax ku salaysan oo looga dhaqmo, ay marka arrinta ay ku samayso oo saa gabdhaheeda ay ku badbaadaan oo ay ilowdo iyada dhibaatadii lasoo mariyey iyo xanuunka lasoo mariyey. Waxaas iyada oo keeni karta markaas bii'ada marka ay ku sugan tahay ama deegaanka ay joogto baa keeni kara in ay gabdhaheeda markaa badbaadaan oo arrintaas yacni oo si fudud ay uga dhex baxdo. Intaas uga baxaya.
Waa mahadsantahay Naciim Cali Nuur, waa kaaga mahad celinaya sidaad uga jawaabtay su-aashaas. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Cabdirasaaq, doorka culimada ee wacyigelinta dhibaatada gudniinka inuusan badnayn, maxaa sabab u ah baa dhihi kartaa, Sheekh Cabdirasaaq?
Bismillah, doorka culimada inuusan badnayn waxaa sababaya bii'adii oo bii'a aada iyo aada gudniinkan jarjaridda iyo uu ku badan yahay. Taas waa sababaysaa. Waxaa sababayo kale way ka hadlaan yani kii sunniga ahaa laftiisa oon la isla xadidin, oon la isla fahmin, oo waxa weeye haddii laga tago dadka qaarkii ay odhanayaan diinta islaamka oo dhan baaba laga tegay u fahmayaan. Marka culimada dunida islaamka waa kasoo gudbeen, maxaa yeele waxay uga soo gudbeen dhakhaatiirtii iyagiibaa buxuud sameeyey oo diintii lafteedii iyo caalamkii meel walba madhab walba wuxuu uga dhaqmaya wada baareen, waxay isu meel isu geeyeen, qaraar bay wada qaateen. Qoladii xataa ogolay sunnaha insaan loo taabto iyo qoladii diidaneedba way is wada waafaqeen. Anigu waa ka qayb galay Suudaan. Marka waxa weeye Waxay u baahan tahay in yani dowlad la helaa oo kulmisa dhakhaatiirta iyo culummada, iyo markay culummadu dhakhaatiirta ku qancaan dhibka jira ay arkaan, qawaacidda islaamkana ay arkaan, markaas waxaa laga yaabaa wacyigelintii iyo wax walbaba inay badato. Laakiin kan jarjaridda way ka hadlaan, ka aad baa looga hadhadlaa, walow ayna ma taqaannaa ayna yani badnayn inay munaasabaad iyo wax ka soo gasho maaha. Qaar waxaa jira culummada dhaqan ahaanba in waxaa laga hadlaba yani diidaya ama ka xishoonaya dhici kartaba. Dadku isku gobollay kala yihiin, isku caraaf ma aha. Marka waxa weye diinteena islaamkuna dhib walba way daaweynaysaa. Marka waa dhibna haysta, hadday dhaqaale ahaan lahayd hooyadii ku baaba'ayso, qoyskii ku baaba'ayo, odag intaa dhaqaala laga rabaa, gabadhi qalliin baa lagu samaynaya, mashaakilkiisi badan wuu socdaa. Marka waa waajib, maa laa yatimu alwaajiba ilaa bihi fahuwa waajib. Qaacida islaamaa jirta, waxaan waajib la helaynin ilaa in la helo maahane. Masalan salaada dahaaro in la helo maahane miyay ansaxaysaa? Waa maya. Caafimaad lama helaayo ilaa waxaa dhibka badan la iska daayo. Marka waa khasab, waajib bay noqonaysaa in laga hadlo. Wacyigelintaana waa mas'uuliyad culummada saaran Soomaalida inay aada uga hadlaan yaa loo baahan yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka, waxaana barnaamijka uga hadlaynaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga, ee tacdiyada ka dhanka jinsiga iyo kala dheereynta ilmaha. Sidoo kale barnaamijkan waxaa fududeynaysay hay'adda MDM oo kaashanaysa ISDB, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka. Haddaan hadda u sii gudbo Sheekh Cabdirasaaq, diintu maxay ka qabtaa tacdiyada loo geysto dadka nugul sida hooyooyinka iyo caruurta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waxa weye su-aal aada u mug weyn, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan soo koobno. Sideedaba diinta islaamka tacadi in lagu xadgudbo ama hooyada ama ilmaha ama dumarka ama qof kastoo bani aadana guud ahaan, badanaa waxaa la sheegaa dumarka iyo dadka nugul baa laga hadla, laakiin tacadiyo badan baa jira oo qofka bani aadanka loo geysanayo, ama ha la dilo ama hala dhaawaco ama hala yeelo. Sideedaba diinteena waa xarimtay. Xadiidka nabiga wuxuu leeyahay: almuslimu cala almuslim xaaraamun damuhu wamaaluhu wacirduh. Maalkiisa iyo sharaftiisa iyo waa xaaraan in laga xadgudbo. Midda kale haddaan usoo noqono, soo kooba xagga haweenka, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo aan ku dayanayno, weligii waxaa layidhi haween uu qabana ma dilin, gacan ma saarin, khaadimna ma dilin. Khaadim uu ahaa weliba Anas baa u ahaa. Wuxuu weligay maxaad saa u samayseen? Waxaan sameeyey ma oran, waxaana samayna maxaa u samayn weyne ma oran, gacantiisa weli ma gaarin. Annagana gobollada qaarkood waxaa dhaqan oo haweenka in la garaaco oo loo haysto ma taqaannaa inay raganimo tahay. Gobollada qaarkood hadda Masaarida qaarkood, gobollada qaarkood oo Saciidiyiinta waa la dilaa gabdhaha, haweenka waa la dilaa. Annaga waama waa la dili jiray waagi hore, odayaashaan ka maqlay. Gabadha waxa weye marka habeenka la aqalka helo ilaa 8 nin baa guriga tiirka aqalka u gelaya, markaasaa la garaacaya, la jilcinaya. Waxaa leeyahay naag waxaa la rabaa inay noqoto toosan oo quman. Waxyaalo badan baa jira. Marka in la garaaco ama lagu xadgudbo lama ogolo. Diintu waxay way sharfaysaa gabadha. Suurat Nisaa baa ka hadashay xuquuqdeeda, Suurat Alaxzaab baa ka hadashay. Islaamka qiimo u yeelay, marnaba ma dulminin. Marka xuquuqda ay leedahay, aabaheeda wuxuu ku leedahay nafaqo iyo hagaajin. Haddii zawj ay leedahay, zawjkeeda wuxuu rabaa gabadha inuu qurxiyo, dhaqaalaheedii, cuntadeedii, kulli gabadhii la ilaaliyo, aan tacadi loo geysan. Ilmaha sidoo kale, haddii ilmaha la garaaco, annagu waa garaacnaa, waalidiin baan nahay, laakiin maxaa la yidhahdaa, maskaxdooda yaa ku baaba'aysa. Qolada culamaa tarbiya waa ka hadlaan, anthropologyga dadka baraa, waxyaalaha ay ka hadlaan waxaa ka mid ah yacni qofka cunuga haddii aad u garaacdo maskaxdiisu waa isbedelaysaa. Waxa weeye waxaa loo caqli celiyaa, marmar yar waa la xanjafiyaa. Dadkii hore oo saalixiinta ah, salafka, ma dili jirin ilmahooda. Ilmaha ugu caqliga badan, ilmaha ugu geysan, ilmaha ugu fahmi badan wadanka waxbay taraan. Laakiin haddii la garaaco ama indhaha laga rido ama si xun loo galo, dhibaatay leedahay. Hooyooyin qaar gubayaa jira, qaar qanjaruufan ayaa jira oo ma taqaannaa dhiig ka keenaya. Waxaasoo dhan la iska daayo, waxaa la rabaa aan la dilin. Midda kale, tacadiyada kaloo hadda soo batay oo xumaanta alla kacabsiga laga tegay oo dadkeena uga daydeen dhaqanada gaaladoo kale, gabdhaha dafa oo meelaha la tago, kufsiyada iyo mashaakilkana shareecadeenu ma ogola. Qofka daalimkaas waa in laga qaadaa tallaabo cad. Hadduu irhaab geliyo uu ku waxeeyo, waa in la dilaa oo dadka uu ku sameeyo maxaa kale iqtisaabka oo aayaddii waxaa qabanaysa in aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuula, kuwa aayadda uu Ilaahay ku lahaa in la dilo ama maxaan ku dhaha istilaab isdhaaf loo gooyo ama maxaan ku idhahdaa wadanka laga dhoofiyo. Afartii ciqaab ee aayaddu sheegaysay yacni in lagu sameeyo, maxaa yeele way joogsan lahaayeen. Annaga hadda shuruuc yar baa la sameeyey, laakiin wax la-aan bay dhaantaa, laakiin sidii la rabay baa. Hadda maalinood arrintii ka dhacday Galdogob, waxaa la yidhi waa la xukumay, lacagay waxbaa lagu xukumay, xoogaa waa la garaacay, sanooyin baa lagu xukumay. Waxaa lagu garaacay jeedalka laamo yaroo khafiifa yaa lala dhacay, waaba iska qoslaya wiilasha. Waad ku aragteen Facebookyada, meel waa lagu faafiyey. Waxaa la rabaa qofku inuu xanuun dareemo, dhibkan uu geystay inuu xanuun dareemo, ciqaabta uu dareemo, in laga wacyigeliyo gabadhii xaqi ay lahayd magdhowgeedii la siiyo, yacni meherkeedii meher u dhigma iyo wax ka fiicanba gabadhii inay hesho. Waxaan maqlayay nin akhrinaya habeen dhowey telefisyoonka Puntland mu aha mase kuwa kale ma aqaan maxalliga, Wuxuu ka hadlayay yani tacadiyadan iyo waxaan iyo shuruucda loo sameeyey. Marka kaysaska dhacay buu tirinayay xeerlaaliyu ahaa. Marka wuxuu sheegay hal kiisoo yiri kiiskaas waa laga heshiiyey. Yani arrintaa iyada aniga waxaan u arkaa inay khalad tahay in laga heshiiyaba, maxaa yeele daalimkan tacadiga geystay waa in la qabtaa, in laga heshiiyo ma aha. Odayaasheena inay Ilaahay ka baqaan, sababto gabadhii ninkii ku tacadiyey baa laleeyahay reer hebel reer hebel baana waa xishoonayna, waa lagu daraa, isu ceeb asturno. Hadda gabadhi see kalsooni u helaysaa, mawadada u helaysaa, kalgacaylka u helaysaa, naxariista u helaysaa? Waa mushkila moogta. Marka waxaa la rabaa in arrimahaas tacadiga laga dadaalo, xukuumad iyo shacab iyo odayaal iyo kulli aan ka dadaalno, aan mid ka marno daalimka waxaa sameeyey ficilkaasoo ficil islaam aan ahayn oo dhaqan xun ah. Hadduu guur rabo gabadha ha weydiisto, guurkana ha la fududeeyo, laakiin gabarh baan qabsanaya waa xoogaya. Gabdhuhuna khalad bay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin iyagaa sabab u noqonaya in la kufsado. Waxa weeye habeenkii bay mataqaan saacaddan bay soconaysaa, markaasaa baabuur meelaha laga heli, qof bay leedahay waa la sheekaysanaya, saaxiib baan la noqonaya. Sabab waxaa noqonaysa marka dambe inuu khayaano. Iyada lafteeda akhlaaq inay yeelato, waalidiintu ay tarbiyeeyaan. Hadday rabto nin guursanayso, shukaansanayso, gurigooda ha ku shukaansato fadhigeeda, maxaa diidaya? Waalidka gabadha hadday mataqaana guur gaadho u diidi maayo. Banaanka ha fadhiyaan fadhigoodii weynaa, albaabkii oo furan, dadkii oo u galaaya, caadi loo arkaayo, ama daydka ha fadhiisteen, wax mushkila ay leedahay male. Laakiin telefoon baan ku wada xiriiraynaa oo Facebook baan sawirro isugu diraynaa oo maxaa taqaanaa saas intaa isu qurxiyo u diray, isaga isu dira, iyada u diraysaa, waa laba hadliyo hadalla macaan oo dareenkii kicinayo. Waxaas oo dhan asbaab bay u noqonayaan. Marka dambe hadday fursad isu helaan daqiiqad isdayn maayaan. Maxaa nabigeena muxuu yidhi? Laba hadday meel ku kali noqdaan, thaalithuhuma shaydaankaa saddexeey. Abta caawa waxaa tiri walaashay waay, mustaqbal waay, ma taabanaya, haye wad wad. Marka dambe maalinta dambe maalin buu kugu qaaday, maalintaasaa shaydaankii maadaama lasii barto khalaas. Marka ciyaar baa imaan, xumaan baa imaan, markaasa insha Allah wadadii laga baxaya, xaaraantii lagu dhacaya. Marka aad iyo aad tacadiyadan ha looga digtoonaado. Baaraka Allah fiikum.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, waan kaaga mahad celinayaa. Naciimo, isku dhaca waalidka dhibaato intee la eg ayay caruurta u keeni kartaa? Sideese looga hortegi karaa in khilaafba ka dhex dhaco qoyska?
Isku dhaca waalidka horta, bismillaah, isku dhaca waalidka yani waxaa tiri dhibaato intee la eg ayay carruurta u keeni kartaa. Horta waxa weeye saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa ilmihii markii labadii waalid waxa weeye ay yani dhib ka dhex dhaco ama xaafadii buuq ka jiro ama ay dhibaato ka jirto. Ilmahaas waxa weeye bulshada ka dhacayaa marka ugu horeysa, oo waxa weeye oo xaggii waxbarashadu ka dhacayaa, oo waxa ilmihii wuxuu noqonayaa xataa markuu goobihii waxbarashada jooga ilmo ilmahan ka hooseeya, ilmo ilmahan attentionkiisa uusan joogin markuu galaaska joogo, oo waxa weeye maskaxdiisu waxay soo xasuusanaysaa buuqii xaafadii ka jiray iyo dhibaatadii hooyadii iyo aabihii ka dhacayay ayuu ilmihii dareemayaa. Marka ilmaha waxa weeye maskixiyan waxa weeye wuxuu noqonayaa dismoral ilmo, yacni inta badan haddii even meesha waxbarashada uu joogo oo kale, ilmo wuxuu noqonayaa ilmo joogo oo maqan. Waxa ilmahan yarkaa maskaxdiisa uma adkeysan karto dhibaatooyinkan yani waalidka ka dhexdhacaya oo khilaafka iyo buuqa xaafadda ka taagan. Waxa weeye markuu arko ilmo kale aabihiisa faraxsan, aabihiisa wada ama hooyadiisa la socota, ama uu arko ilmo yani uu dareemo kalaaska dhexdiisa nashaad iyo waxaa ku jira, waxa uu ilmihii marnaba waxa bulshadii uu ka dhex muuqanayaa in uu yahay ilmo yani xagga guriga yani dhibaato weyn ay ka haysato. Yani su-aasha kaloo raacsan waxa weeye sidee looga hortegi karaa in khilaafba ka dhex dhaco qoyska? Hadda ilmahan yar oo gurigooda dhibta kala kulmay oo ku koray guri buuqa oo ku koray nolol yacni isjiijiida, hadhow asagiina markii uu tago uu weynaado, waxa weeye hadhow markuu gabar kale helo wixii aabihii samayn jiray ku samaynayaa gabadhii. Oo waxa weye ila dhaqan ahaan buu usoo dhumay ilmihii, oo waxa weye guri wuxuu ka yimi yani aan yani nolol ka jirin oo buuq ka jiro oo aan gacantooyin ka jirin oo aan naxariis ka jirin, oo ilmihii iyo aabihii isku naxariisanin, hooyadii ilmihii aan naxariis dhex ool. Waxa weeye hooyadu iska kacsan tahay intaa qaylinayso. Hadhow wiilkii markuu weynaado yani maxaa weye khilaaf mar kasta maba ka hortegi karaba, sababta markii hore biis ahaan buu usoo baaba'ay. Noloshii hore oo lagu soo tarbiyeeyey oo yani liidatay buu hadhow la tegayaa gabadha tan. Gabadha tan marka waxaa laga yaabaa iyadu inay qoys fiican ka timi markii hore oo yani qoyskaas opposite ku ah, yani wanaagsan, hadhow ma heshiinayaan. Oo waxa mar walba laazim uu imanaya khilaaf. Marka laba qofoo dee wada noolna lama oran karo yani khilaaf see looga hortegaya, yani waa adag tahay. Oo waxa weye khilaafka labada qof oo isqabo qodobo intay degsadaan ma oranayaan qodobadaasaan ku dhaqmaynaa inaan isku dhicin, inaan isku dhicin laazim, laakiin waxay ku xiran tahay inaan khilaafba dhicin, in la isku dulqaato.
Dulqaad waxyaalaha yarar oo kale qoyska wax kasta iska dhici kara. Marka waxyaala badan in laisku dulqaato baa dhici kara. Allah subxana watacaala wuu isku miisaamaya dadka. Qofna dulqaad buu yeelanayaa. Ninkii waxa weeye gabadhi hadday kulushahay, asaga waxaa laga yaabaa in badan inuu u samro oo reerka u jiido. Marka khilaafku wuu kala yaryahay, waxyaalaha yaryar oo kale ayaga dhexdooda xalisan karaan, laakiin laazim dad wada nool kolley wuxuun haba yaraatee waa isaga imanaya. Laakiin waxaa looga hortegaa inuusan khilaafba dhicinba aduu fahamka inay labada qof isfahansan yihiin. Haddii labada qof ay isfahansan yihiin, waxa weye dhibaatada way yaraanaysaa, waxa weeye dhib badan xaafadda ka dhici mayo, oo waxa weeye waxay ku xiran tahay aslan say hadba labada qof ay isku fahmaan.
Waa mahadsantahay Naciimo Cali Nuur, waan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Cabdirasaaq, astaamaha qoyska wanaagsan ee lagu garto diin ahaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Astaamaha lagu garto qoyska wanaagsan waa iyadoo kooban: waa odaygii oo mas-uulkii ah, maamulihii qoyska, hooyadii oo ku-xigeen u ah, iyo ilmihii. Waxaa lagu gartaa horta qoys faraxsan, ixtiraam ka dhexeeyo, kala dambeyn ka dhexeyso, aadaabta islaamka ku dhaqma, hufan, daris wanaag leh. Waxyaalahaas oo dhan waxaa lagu garanaya qoyskaas inay yihiin qoys wanaagsan oo ilmaha la siinayo tacliimaad si u kala wen yihiin, isu ixtiraamaan, waalidka ixtiraamaya. Taas ayaa lagu gartaa.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan rabaa inaan siiyo Naciimo. Naciimo, hooyadu inay ilmaha kala dheeraysiiso caafimaad ahaan ka waran?
Bismillaah. Hooyada inay ilmaha kala dheereyso caafimaad ahaan waxa weeye ayadana maslaxa ugu jidha, ilmahana maslaxa ugu jidha, labadaba. Caafimaad ahaan hooyadu waxa weeye ilmihiibaa u kala koraya, waxa weeye ilmihii ayadii jaanis bay isku helayaan. Waxa weye ilmaha haddii hooyadu ay nuujiso oo kale oo si yacni maaragtay toos ay u nuujiso, waxa weeye space bay helaysaa, yacni oo ilmihii waxay u noqonayaan space, way kala korayaan, oo taasna waxa weeye ilmihiina yacni waxa ugu jira faa'iido weyn, ayadiina faa'iido weyn baa ugu jirta. Ayada waxa weye haddii ilmaha isugu dhow yihiin oo kale, caafimaad ahaan yacni hooyada dhibaatooyin badan bay dareemaysaa, maskaxiyan way ka daalaysaa, jismiyan way u daalaysaa. Waxa weeye waxyaalaha kaloo yacni waxa weeye awoodeeda dhan baa yaraanaysa. Waxa weeye hooyadu waxa weeye yacni dhibaatooyin badan bay kala kulmaysaa marka dhanka caafimaadka aan u eegno. Waxyaalaha marka ilmaha haddii hooyadu 2 sano nuujiso oo kale, waxa weeye xikma rabbaaniyana weeye, oo waxa weeye jaanis bay helayaanoo ilmihiina jaanis buu helaya xaafadii iyo hooyadii. Ilmihii maskaxiyan buu u korayaa, nashaad buu dareemayaa xaafadda. Waxa weeye hooyadii iyo ilmihii iyo jaanis bay isku helayaan ay ku wada sheekaystaan. Waxa weye hadhow ilmihii markuu 2 sano nuujiyo, sanadka saddexaad hooyada ay uur yeelato, waxa weeye 3 sanouba jiraa ilmihii, kii kale wuu ku haynayaaba, oo xataa ilmahan wuxuu dareemayaa xaafaddii in lagu soo siyaaday buu dareemayaa, oo waxa weeye maskaxiyan buu u koray ilmihii, oo waxa weeye koriimo fiican buu helay. Hadhowna wuu dareemayaa xaafaddii xataa in ziyaada soo gashay markii ilmo cusub dhasho. Waxaana keenaya taas jaaniskii ay hooyadu u heshay ilmaha inay kala koriso, oo waxa weeye 2 sano markay hooyadu ilmihii nuujiso, waxa sanadka saddexaadna fursad kale waxa weeye oo 3 years basaa ku noqonaysa. Marka waxyaalo badan oo hooyooyinka hadda inta badan way sameeyaan. Allahuma ma sheegin anigu wax Ilaahay qadaray oo yani wuxuu Ilaahay abuuraya cidna ma celin kardho, laakiin hooyada haddii ku dadaasho child spaceka, yani aad buu caafimaad ahaan ugu fiican yahay hooyada iyo ilmaha iyo dhaqaalaha reerkaba even. Waxa weeye oo ilmihii dhaqaale ahaan xataa reerkii qoyskii, waxa weeye haddii xagga caafimaadka loo eego, waxa weeye fursado badan baa ugu jira oo jaanisyo badan bay helayaan qoyskii.
Waa mahadsantahay Naciimo. Sheekh Cabdirasaaq, intii ay hadda Naciimo noo sheegtay maxaan ku dari lahayd oo weliba dhanka diinta ah?
Wallaahi inta diinta, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku dari lahaa qayb iyadaaba sheegtay oo aayaddii qur-aanka sheegtay, yani qur-aanka Ilaahay uu lahaa yani walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima radaaca ilaa aakhir aaya. Yani waxaa wanaagsan buu lahaa Ilaahay mataqaanaa waalidaadka inay ilmahooda nuujiyaan 2 sano kaamil ah qoladii doonta buu yidhi. Hadday doonaan inay kala gooyaanna, inay ma arkaysaa ilmaha inay ka tashaawuraan oo ilaa sanad oo kale. Hadda dhakhaatiirta waxay caddeeyaan 6 bilood hadduu gaaro si fiican naaska u nuugo, hadday ku heshiiyaan inay bannaan tahay. Oo waxay fiiriyeen culumta ilaa fiqiga, waxay xukunku wuxuu la soconaya maca alcasri, fi zaman walbo la gaaro ayaa fiqigu la soconaya qaacidada. Marka ilmaha haddii la nuujiyo way ka xoog badan yihiin ilmaha kale, way ka caafimaad badan yihiin ilmaha kale, waa ka waaweyn yihiin ilmaha kale. Marka aad iyo aad nuugmadaasaa kala dheeraynaysa sida badan, maxaan ku idhaahdaa, keenaysa faa'iidada hooyada u keenaysa, wanaagga iyo caafimaadka u keenaysa.
Marka aada iyo aad baan in looga faa'iidaysta ay u baahan tahay caafimaad ahaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kusii saqaynaa gabagabada barnaamijka. Oo mahadsantahay Sheekh Cabdirasaaq, waan kuu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan hadda siiyo Naciimo. Naciimo, habkee ugu wanaagsan oo ay hooyadu u kala dheeraysiin kartaa ilmaha?
Habka ugu wanaagsan oo waxa weeye hooyada ilmaha u kala dheereynayso caafimaad ahaan waa in ay hooyada sameyso wax la yiraahdo exclusive breastfeeding, ay sameyso naasnuujin barax tiran, naaska hooyada ay siiso. Haddii hooyadu naaska ilmaha ay siiso oo si toosa ay u siiso, weliba 6da bilood ugu horeeya, waxaa laga yaabaa hooyadaas in ay yacni kala dheerayn dhib lahayn weeye, yacni iyadoo aan isticmaalin wax yani waxyaalaha methodka oo yani hormonalka ah oo dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Hooyadu inay isticmaasho hormonalka way ilaawi kartaa. Waxaa laga yaabaa caafimaad ahaan iyadu inuu khalal ku keeno, inuu dhibaatooyin ka keeno, inuu cycleka uu ka khaldo, yani wareega dhiig oo kale uu ka khaldo. Waxyaalahaas oo dhan yani intii ay samayn lahayd, waxa u fiican hooyadu in ay naaska ilmaha nuujiso oo si yani toos ay u nuujiso, markaas ayadoo aan isticmaalayn wax artificial ah sida hormone oo kale, daawo aysan isticmaalayn, iyadoo daawooyinkaas ay dhibaato ku keeni karto. Waxyaalo kale waxaa jira la yirahdo absentation oo kale la yiraahdo caafimaad ahaan, oo ninka uu ka tagaba hooyada aslan markay dhasho uu ka tegay, absentation baa la yirahdaa, oo waxa weeye hooyada inta badan waxa weeye wuuba maqan yahay ninkii. Taasna iyadana waxay soo gelaysaa yani waxyaalaha safeka ah oo aan ahayn yani habka artificialka ah oo hormoonka in isticmaalay. Labada arrimood baa kolley ugu safesan, inuu aabuhu iska maqan yahay iyo in hooyada ay naaska nuujinayso. Marka yani habkaas baa ugu wanaagsan hababka ilmaha lagu kala dheeraynayo, haddii aan yani ayn isticmaalin hooyadu wax hormoona ama wax artificial ah aan isticmaalin.
Waa mahadsantahay Naciimo, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa haatan na siiyo Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq, su-aashii hadda Naciimo aan weydiiyey, maxaad noogu sii dari lahayd?
Inta Naciimo ay sheegtay dee waxaan ku dari lahaa, waxaa la rabaa hooyada iyo aabbahaba daa'iman inay caafimaadka ku xiran yihiin oo la socdaan oo talooyinka qaataan. Habka ka dheereynta siday sheegtay, daawooyin baa jira la siiyo oo ay ku uurka diidahayo doona loo yaqaanaa, waa macquul. Waxaa kaloo jiray saxaabadii waqtigeedii waxaa jiray inay yani haweenka uurka kala dheereynta waxyaalihii ay samayn jireen waxaa ka mid ah yani inuu wixii ilmuhii markay abuurmi lahaayeen, manidii ay ka abuurmi lahaayeen, inay banaanka ku daadinayeen si ayna uur u yeelan. Qur-aankii baa noo soo degayay yidhaahdeen, markaasaan anaguna samayn jirnay oo siibi jirnay, sidaas xadiidka ahaa saxiixa ahaa. Marka waxyaalahaas oo dhanna waa loo isticmaali karaa kala dheereynta. Middaa wanaagsan taas weeye oo ilmaha caafimaadka loogu talagalay, laakiin midda la isduraayo 3 sano iyo maxaanku idhaahdaa irbada oo gaalada laga soo qaatay oo gabadhu ay leedahay ani jirkayga inuu quruxsanaadaan rabaa, ninka inuu haweenteeda ii quruxsanaataan rabaa, 2 maalmo laba carruur keliya haddaan dhalaan rabaa. Labada carruur Ilahay baa kusii, barri buu kaa qaadi karaa. Marka waxaa la rabaa tan laga hadlayo waa mid caafimaadka iyo danta qoyska ku jirto, takhtiirka muslimka ahna uu ku taliyey, qaabkaasay raacayaan. Waxay takhaatiirta qaarkood ku taliyaan markay ukuntu diyaar tahay gabadha inaan loo tegin. Isbuuc baa jira maogta ukuntu diyaar ay tahay, marka inaan loo tegin. Takhaatiir badan baan u sheegta dadka markay u tagaan waxay leeyihiin waqtigaa waqtigaa waxaa weeye ha u dhowaan, ama haddii uur uu qofku rabo, qofku caafimaad qabo, markii la daaweeye waxay leeyihiin waqtigaa u tag, taariikhdaas dhaafsan, maalan maalin dhaaf, taarikh hebel, taarikh hebel, intaa isbuuca khalaas, intaas waxaa la rajaynaya waa xasbi cilmigooda qeyb iyadoo Ilaahay uurku keenaya. Takhaatiirtana oo ka tala qaato waxyaalahaasaa ka mid ah.
Intaa Sheekh Cabdirasaaq waan ku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hadda Naciimo weydiiyo, waxaa jira hooyooyin qaliimo marax xilliga dhalmada, sidoo kalena habeen iyo maalin nuujiya ilmaha, misena uur yeesha. Ka waran arrinta dhanka caafimaadka hooyadan caafimaad ahaan?
Bismillaah. Waxaa tiri waxaa jira hooyooyin qaliimo mara xilliga dhalmada, yacni hooyo la qalay weeye, ayadoo la qalay haddana waxa uu ilmihii nuujinaysa hameen iyo maalin, kadibna uur yeelanaysa. Horta uurkan sideeda banaanba yacni asbaab ha u noqoto qofkan, yacni ha fududeeyo ha u noqoto, laakiin wax mar walba iska qoran weeye. Laakiin qofkan asbaabtii buu la imanay. Waxaa laga yaabaa hooyadaas xataa inay qaabka ilmaha u nuujinayso uu ka khaldan yahay. Iyadoo nuujinaysa xataa waxaa laga yaabaa in ay habka u nuujinayso uu ka khaldan yahay, timeka ay siinayso oo kale inuusan time saxa ahayn, qaabka ilmaha markii ay u nuujinayso oo kale, habka ilmaha ay naaska ugu qabanayso, habka ay u siinayso, waxyaalahaasoo dhan in ay dhici karto inuu ka faa'iideysato uur inuu meesha dhaco, taasoo keeni kartana Hooyadii inta badan haddii ayna u lahayn qaabka ay u nuujinayso kale aqoon, oo hooyada marka ugu horeysa intaysan dhalin oo kale ay ku jidho xilliga yacni uurka oo kale, haddii ay soo hesho wacyigelin fiican, ay soo hesho goobtii ku xiraato ku xiraan, yacni goobta caafimaadka ay ku xiran tahay hooyadii, waxaa dhici kadha in ay fahanto qaabka ilmaha loo nuujinayo iyo timeka la nuujinayo, iyo hooyadu in aysan yacni waa nuujiyaa keliya. Waxaa dhici kara hooyada markay naaska ilmaha siinayso oo kale inaysan ilmaha attention siin oo kale, maskaxdeeda maskaxiyan aysan u joogin oo kale, hooyada ay buuqsan tahay oo kale. Marka waxaa laga yaabaa ilmihii caano badan inuusan ka nuugin, ay afka intay u geliso ka saarto, afka u geliso ay ka saarto, afka u geliso ka saarto. Marka waxaa laga yaabaa hooyada inay mashquulsan tahay, maskaxiyan ay ka mashquulsan tahay ilmihii, kadibna uu ka faa'iidaysato ugxantii bacriminta rabtay markaas oo ilmadoonka ahayd, halka ay jaanis ka hesho midaan caanahana uu hoos u dhaco. Caanihii waa joogaa oo hooyada ilmihii way nuujinaysaa, laakiin waxaa ka adkaanaysa tii kale markaas oo u baahnayd yacni ilmaha, iyadoo yacni inta badan sababi karta inuu dhaco arrintaas uurka, hooyada oo aqoon badan u lahayn qaabka nuujinta ilmaha ay u nuujinayso iyo timeka ugu habboon, intee jeer maalintii la nuujinaya hooyada ilmaha nuujinaysa, habeenkii intee jeer bay nuujinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa iyada naftigeeda in ilmaha wax ugu dardadho biyo iyo maxay ahayd ugu dadho caano kale artificial ugu dadho. Markaas waxaa sababi karta markaas inuu fududaado uurkii uu meesha uu dhaco, inkastoo wax kasta Allah u qadaro.
Waa mahadsantahay Naciimo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Sheekh Cabdirasaaq, intii hadda Naciimo noo sheegtay maxaa noogu sii dari lahayd?
Intay Naciimo ku koobtay buu ku kooban yahay. Waxaa weeye qadarka Allah, Ilaahay wuxuu qadaro horta cid celin kartaa ma jiro. Iyadoo uurle way yar tahay intay hooyooyinka uuroobaan, waa naadir, waa qaliil jiddan sida khibrada lagu hayo. Marka waxaa dhici karta ama daawada ay qaadanaysa inay habeen ilowdaa, waxaa dhici kara siday sheegaysay inay nuugmadii muddo iyadoo nuujinin gabadhii marka ay ninkii kulmaan oo Ilaahay ku talagalo meesha wax ka beero. Marka in lagu dadaalo un waxa weeye hababka ugu wanaagsan oo kala dheeraynta ahna waan sheegnay. Marka gabadhan aad leedahay way la qalay dhowr goor, masaladaasaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Waxaa jira dad inta ilmaha lagu qalo oo takhaatiirtu tala siiso, taladii aan qaadan, gabadhii ama daawadii ilaaweysa, markaasay intaasoo goor gabar dad waxaan garanaya 4 goor la qalay ilaa ka badan 5 goor, qaar gabdho ay riximkooda shabaq noqday. Sacuudigaan mar joogay, nin baa waxaa lagu yidhi Sacuudiga gabadhan mar kale ma dhali karto, maxaa yeelay intaasoo gooray dhashay, daawooyinkaa khilaaftay, waxay noqdeen wixii kala dheerayntii nidaamkii baad khilaaftay. Marka waxaa weeye gabadha tan yacni riximkeedii in la xiro ama laga saaro go'aan baa lagaa raba. Waaba xanaaqay, war naa kale haddaa qabto naa kale guurso, waa qabaa laakiin ma yeelayo. Wuxuu yidhi aniga wixii Ilaahay abuura abuuran ma idinka yeelayo. Takhaatiirtii waxay yidhahdeen haddaba hadday dhimato gabadha adaa ka mas'uula bax, sidaasaa lagu sii daayey. Marka waxay dadka qaarkii waxay ku leeyihiin ma Ilaahay baa beeraya, innama Ilaahay waa beerayaa, laakiin maca daalika adigana takhaatiirta inaad qaadato, fas'al bihi khabiiran baa lagu yidhi, oo talada aad raacdo. Waxa weeye saa ayaa loo baahan yahay oo ma taqaannaa in la qaato lana ilaaliyo caafimaad ahaan iyo diini ahaanba.
Ugu dambeyntii maxaa talooyin ah oo aad soo jeedin lahayd aan ku horumarsiiyo Sheekh Cabdirasaaq?
Waqtiga aan cirbinaya marka waxay la tahay talooyin mowduucyadeeni mowduucan ka hadalnay. Qodobka hore haddaan ku hormaro gudniinkii, waxaan tala ku bixinayaa in ma arkaysa gabdhaha jarjaridana laga daayo, calal aqali kan la taabanahayo keliya dhakhaatiir taqaan iyo dad yaqaano lagu kalsoon yahay. Dee qofkii isagu iska daayo oo shareecadiina garanayo aqoon u leh isaga u taallaa, laakiin kan aad u dhibka badan horta inaan la dagaalano marka hore aan step soo gaarno, ka dambena culummadii iyo dhakhaatiirtii marka ay tala midaysan ay ka gaaraan. Taa waan oran lahaa. Ta kale waxaan leeyahay tacadiyada iyo dhibka inta laiska daayo Ilaahayna laga cabsado, daalimkana aan loo gargaarin, qofka daalimka lasoo qabto, nidaamkana la marsiiyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay laga baqo, waxa shareecadu ogolaatayna aan qaadano, waxay diidan aan ka tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan tala ahaan soo jeedinayaa insha Allah hooyooyinku in ay yacni fahansan yihiin faa'iidooyinka ay leeyahay naasnuujinta ama faa'iidada ay leedahay ilmaha in uu kala koro, oo dabcan in badanna idaacadaha waa laga sii daayaa, in badanna waa laga hadlaa, hooyo kasta way ka dharagsan tahay. Marka insha Allah waa iska xoojin hadda waxaa hadda halkan kusoo jeedinayno oo barnaamijkaas aad ayaa yacni looga dharagsan yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa hooyooyinku in ay talooyinka qaataan ayna ku xirmaan goobaha yacni caafimaadka si ay markaa u fahmaan qaabka ugu wanaagsan oo ilmaha hooyadu u kala korin kardho ama uu kala kori karaan, ama faa'iidooyinka naaska uu leeyahay koritaanka ilmaha iyo qoyska in ay noqdaan qoys yacni nidaamsan oo dad jadwal u degan yahay ay noqdaan.
Midda kale aan ku darayo, ilmaha yani ka dhacsan yani bulshadu, haddii guriga buuq ka jiro oo kale, ilmaha qaabkee ayay bulshada u saameyn ka dhahan, yani ilmuhu u saameynaya ilmaha bulshada? Yani waxaan oran lahaa hooyooyinka iyo aabayaashaba ama qoyskaba ha ka ilaaliyaan ilmaha, ayagoo hadday iskhilaafsan yihiin inay dhexdooda buuqa ay ilmaha dareensiiyaan, ayagoo ilmahooda maskaxdooda ilaalinaya, yani inay ilaaliyaan yani cunuga yarkaa oo waxa weye ay dhaleen in uusuusan bulshada uusan uga dhicin, uuna u noqdo ilmo yani la jaanqaada deegaanka ama la jaanqaada asaga kuwa la da-daa oo la fadhiya galaaska ama wixii lamida, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed Cabdiraxmaan Bulshaawi. Waxaana igala qayb galay oo aan u mahad celinayaa Naciime Cali Nuur oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka tirsan culimada Puntland. Barnaamijka sidoo kale waxaa fududeynaysay hay-adda MDM oo kaashanaysa ISDB, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waa dhammaan bahda TV-ga dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso idinleh sidaas iyo nabadgelyo.